Intaa kadib waxaan u gudbahayaa abyaadda inaan ka jawaabo, abyaadda shicriga ee uu la yimid. Horta abyaadda shicriga intaanan u gelin, waxaan rabaa inaan ka hadlo masaa'il uu ka hadlayo ku saabsan salafiyadu ma wax jiraa? Wax jiraba maaha bi. Suufiya salafiba ma jiraan bi, dood u dhexaysaana ma jirto bi. Arrinkaas waa isdiidsiin weeye, xaqiiqada la isdiidsiinayo. Qofkuna dee inuu xaqiiqada diido waxaa uga fiican inuu xaqiiqada kusoo dhawaado. Xaqiiqada inaad diidid waxaa kaaga habboon inaad xaqiiqada kusoo dhawaatid.
Suufiya iyo salafiyaba madhab macruufa ma aha. Masaladan madhabka suufiyadaa qaba oo kutubada noocaasay leeyihiin, ama salafiya waa macnaha kutubada noocaasay leeyihiin, wax ma jiro.
Kitaabkan waxaa la yidhahdaa yani Ibnu Taymiya sheeka uu bilaabay buu rabaa inuu ka dhigo. Kitaabkan waxaa la yidhaha Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid. Maxaa la yidhaha Caqiidatu Salaf? Yani tusaalayaal yaryar baan rabaa inaan idin siiyo qabla Ibnu Taymiya. Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid baa la yidhahdaa. Waxaa qoray Alimaam Abi Cuthmaan Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan Assaabuni baa qoray. Wuxuu dhintay markay sanadka hijriga ahaa 449-kii hijriga buu dhintay. Ibnu Taymiyana goormuu dhintay? 729-kii soo maha? 28 ba, 29-kii baan filayaan ah. Adigu qarnigii sideedaad buu ahaa Ibnu Taymiya. Ninkaanina waa qarnigii shanaad waaya. Muxuu ka hadlayaa? Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid. Beenta marka wadaadku uu sheegayo, uu leeyahay kitaab ay ku qoran tahay ma jirto meel laga qoray. Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid, salaf maaha tii Ashaacirada, maaha tii Maaturidiyadana, maaha tii Muctasiladana, maaha tii salafka wey. See u oran kadhaa marka wax jira maaha caqiidatu salaf? Kani waayo? Waa Ismaaciili, waa Abibakar Axmed ibn Ibraahim Alismaaciili. Ictiqaadu Asalaf baa la yidhaahdaa. Wuxuu geeriyooday asagana 371-gii, waaba ka horreeyeyba Saabuni, soo ma? Isaguna waa kan maaha ictiqaadkii Ashaacirada, maaha kii Muctasiladana maaha. Waa kee? Waa ictiqaad salaf. Imaamkana waa Sijsi, Alimaam Asijsi, Abi Nasr Cubaydillahi ibn Saciid ibn Xaatim Alwaa'ili Assijsi weeyi. 444-tii buu geeriyooday qabla Ibnu Taymiya. Waa risaala ilaa ahli Zabiid. Wuxuu ku radiyayaa dadka inkiray xarafka iyo sawdka Alle subxana wa tacaala inkiray ayuu ku radiyahay. Waa caqiidatu salaf. Ninkaani waayo? Waa Lalakaai, sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaaca. Waa Lalakaai, 418-dii buu geeriyooday. Kuwa waa Raaziyeenki, Abu Zurca iyo Abi Xaatim Arraaziyaan. Ayaguna waa maxay? Iyaguna waxa weeye waaba salafkiiba, labadooda salafkii wey. Ictiqaadkoodii bay qoreen. Ictiqaadka marka salafka ee ictiqaada salafa intaa soo taxnayo soo qornaa in la inkiroo la yidhaahdo lama arag lamana maqal, waa xaqaa'iqdii oo la difirayo. Waxaana la oran karaa maca alasaf ashadiid waa been wadaadka u gaara, waa mid asaga u gaara. Kutubtaa marka baa laga qora. Kani waa Barbahaarigii wey, sharxu sunnihi lilimaam Albarbahaari wey. Kana waa Usuul Sunna liimaam Axmed ibn Xambal wey, iyo Musani oo isku daabacan. Kutubtaa marka waa maxay? Waa kutub asalaf. Ictiqaadkii salafka iyo usuushii salafka bay qorayaan. Qaar asaaniid bay ku warinayaan, qaarna bilaa asaaniid bay sheegayaan. Waxay odhanayaan waxaa iyo waxaa iyo waxaasay rumaysan yihiin. Ictiqaadkaas salafka ee qoran ee kutubta ku yaalla dadka oo la qoray qabla Abilxasan Alashcari, Abilxasan Alashcari hortii la qoray oo dibti la qoray oo wakhtigiisi la qoray oo caqiidat Alashaacira aan shaqo ku lahayn, ictiqaada salaf kaa weeye kutubta ku qoran. Culummada raacsan ee caqiidada haysatana maxaa la yidhahdaa? Asalafiyuun baa la yidhahdaa. Niman suufiyo la yidhaahdana inay jiraan, maraaxiishay doonaanba ha soo mareene, hadda daa'ifo mubtadicaayoo gaara oo magaca suufiyo qaadatayna inay jirto, labadaasina in khilaaf ka dhexeeyo, doodi ka dhexayso, dee waa wax jira weeye, wax la diidi karana maaha. Wadaadka diidanoo le labadaa doodi mayaane wax kalaa doodahaya oo naquul iyo sicilaat iyo Yajuuj iyo Maajuuj qolo kalaa doodaysa leh, Hadda waa ninaan dood diyaar u ahayn, ha raadsado cidda kale uu raadinayo. Ninka yidhi doodaani hadda waa dood u dhaxaysa salafiyiin iyo maxay suufiya. Ninka yidhi marka salafiyiin iyo suufiya ma jiraan, is haystaa ma jiraan, oranhayaahi waa nin raba inuu xaqaa'iqdii dafiro, nin dood diyaar u ahna maaha. Waxa soo aray horta ogolow in lagu khilaafsan yahay, dad muslimiinta ka mid a inay ku ogolyihiin ogolow, markaa kadibna imow. Waayo wuxuu yidhi waxay khilaafsan yihiin muslimiin, afarta madaahib bay khilaafsan yihiin. Maya, caqiidada madaahibtu waa furuuc. Waxa anagu isku haynaa waa ictiqaad, soo ma? Madaahibta afartaahi waa furuucda fiqiga wey. Dadka madhab kasta waxaa ku jira salafi baa ku jira, waxaa ku jira ashcari baa ku jira, waxaa ku jira kara maturidi, waxaa ku jira kara muctazili, sooma? Baa madhabkii isu keeni karaa. Marka ictiqaadka laga hadlay, ictiqaadka madaahibta ictiqaadku waa ka baxsan yihiin madaahibta fiqiga, waa ka baxsan yihiin. Marka markaad leedahay afarta madhab bay iskhilaafsan yihiin, nimankaani waa shawaafic, kutubtaa qoray ashaacirana ma yaa ka buuxa, shawaafic baa ku jirta. A'imada marka shaaficiyadaahi shaki la'aan dee xaqiiqo kaloo aan la dafiri karin baa jirta, wa fiihima shaacira, shaacirana waa ku jiri kartaa. Madhabku marka fiqiga ahi isagu waa laysugu imaanaya oo waxaa isugu imaanaya dawaa'if kala duwan. Ama ictiqaadka madaahibta ku kala tagsani, inaad tidhahda afarta madhab bay iskhilaafsan yihiin, afarta madhab kitaab kastoo fiqiga madhabka aad soo qabsatid ma ka helaysaa isagoo ka hadlaya istiwaaha ka hadlaya? Kutub alfiqh baan ka hadlaynaa, fiqiga maxdiga ah ma ka helaysid? See u oran kartaa marka kitaab kastaad ku qoranta waa wax aan oo fiqi ah, waa wax aan cilmiga iyo culumtu meelay kala jidhaba qof aan ka war haynin oo iska hadlaya wey, in loo jawaabo maba istaahilaba. Intaa markaan uga baxo tashaaqiibta, waxaan ku daraya tashaaqiibta. Wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay haddii ab la radiyey shiikha iyaga Cuthmaan Xidig buu yidhi, nimankaana culimmadoo dhan bay radiyeen, oo wuxuu soo qaatay ka hadlay alimaam Shaatibi muwaafaqaadkiisa iyo kitaabo laga qoray iyo Ibnu Xajar waxyaalo ay wadaadda ka qoreen iyo buu ka hadlay. Farqiga noo dhexeeya wuxuu yahay ad ku dareemi kartaa, annaga ma aaminsanin wadaadada muslimiintu inay macsuumin yihiin. Wadaadada muslimiinta ma aaminsanin. Alimaamu Maalik raximah Allah ayaa wuxuu leeyahay: kullunaa raaddun wamarduudun ilaa saaxiba hada alqabr. Dhammaantayo waxaanu nahay mid wax radiyaya iyo mid la radinaya marka laga reebo qabrigaa midka u saaxiiba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu xaggiisa farta ku fiiqay. Dhammaantayo mid wax radiyaya, mid la radinaya anna. Taa marka waxay weeye, waana sidaas. Ninka hadda saale oo u baroor diiqayo le sheekh hebel baa laga ugu khilaafaya, mid kaloo khilaafaya, Maalik buu mas'ale kaga tegaya ku khilaafaya oo ku radiyaya, Shaafici buu mid kale ku radiyaya, Abu Xaniifa mid ku radiyaya, Axmed ibn Xambal buu mid ku radiyaya. Culimmada marka muslimiintu macsuumiin ma, cismada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale bixiya, keligiina wuxuu siiyaa rusushiis. Rususha ayaa maxay macsuumiin ah wey. Wixii rususha ka soo haray aqwaashooda waa la kala baandhayn, qaar waa lagu radiyaya, qaarna waa laga qaadanaya. Taa marka wadaadaa la radiyey iyo wadaadaa la radiyey iyo wadaadaday radiyaan iyo intaa wadaadadu iyaguna haddaad kitaab kasta aad akhridid mas'alu wadaad kale ku khilaafaya ama ku radiyaya. Taasi marka waa caadifad hadal. Soomaalidana haddaad rabtid inaad wax uga baahan tahay, la caadifad hadal, is ooyo balaa dhacday dheh, marka ayaad mahay tollaayay bay gurmadka ku bixiyaan moogta. Marka waa caadifad hadal. Ha oran wadaadka maxaa loo radiyay, wixii lagu radiyay sheeg, ma sax mise waa khalad? Hadday khalad tahayna dee difaac waa sow garta uu leeyahay, haddii laga gar leeyahayna dee gar Ilaahay baa taqaanaa, seedi iyo sodon midna ma taqaano iyo saaxiibtoona. Intaa markaan halkaa dhigo, waxaan u gudbahayaa abyaadda uu soo qaatay, adiladan u gudbayaa. Intaa wixii tashaaqiib iyo ku saabsanaa iyo masaladii hore oo laxniga iyo aan uga gudbo. Shicirka uu soo qaatay oo yidhi shicirka wuxuu la mid yahay sheekha iyaga Cusmaan Xidig buu la mid yahay uu yidhi. Saddex dhan baan ka eegaynaa. Dhanka sugnaanshaha ka sugan yahay sanadkiisa ma ka sugan yahay Xasaan ibnu Thaabit waa ka eegaynaa.
Dhanka macnahana waa ka eegeyna, dhanka muqaaranada labada gabay ma isku mid baana waa ka eegeyna. Dhankaan ku horeeyo hubuudka, waxaa horta atharkan sheegay, waxaa sheegay alimaam Ibnu Cabdilbar ayaa fil Istiicaab ku sheegay. Ibnu Cabdilbarna wuxuu geeriyooday 463-dii. Istiicaabka ayuu ku sheegay marka uu ka hadlayey tarjamada Istiicaabka, waa mujaladka koobaad, safxada 276, tarjamada Janaab Alkalbi qisuu ku wariyey, qisuu ku dhex sheegay. Waxaa kaloo asna sheegay Anisraaciya Ibnulathir Aljazari oo 630-kii geeriyooday ayaa sheegay kitaabkiisa Usdulghaaba, mujaladka koobaad, safxada 352 buu ku sheegay. Abu Muusa Rundi ayaa isaguna sheegay oo wariyey qisada sheegay. Waxaa sheegay Salaaxudiin Asafadi ayaa isaguna qisada sheegay. Kulligood qisada waa sheegeen, laakiin ayagooda bilaa sanaday sheegeen. Inta aanu sheegnay afartaa marjici ba maxay sheegayaan iyadoo bilaa sanad ah? Qisadu waxay odhanayaan markay ka sheekeynaya Janaab Alkalbi aslama yowma alfatxi wa rawaa can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu wax ka wariyey, annahu samicahu yaquulu lirajul, nabiga calayhi salatu wasalaam oo ninka odhanayo maqlay: ina Jibriila can yamiini wa Mikaa'iila can yasaari waalmalaa'ikata qad adallat caskari. Jibriil midigteeduu joogaa, Mikaa'iilna bidixdeeduu joogaa, malaa'igtuna waxay haraysay caskarkayga, ciidankayga. Fakhud fii bacdi hanaatik, yani dheh gabayadaadii, wixii aad hanaat, yani shicirkaagii aad odhan jirtay. Fa atraqa arajulu, ninkii baa madaxa foorariyey, shay-an, wuxuun waqti ah. Uma dafiqa, wuxuu guda galay, yaquulu, isagoo odhanay: yaa rukna muctamidin wacismata laa'idin wamalaada muntajicin wajaara mujaawiri, yaa man takhayarahu alilaahu likhalqihi faxabaahu bilkhuluqi azakiyi aطaahiri, anta annabiyu wakhayru cusbati aadami wakhayru cusbati aadam, yaa man tajuudu kafaydi baxrin zaakhiri, miikaalu macaka wajibriilu kilaahumaa madadun linasrika min casiizin qaahiri. Qaala faqultu: man hada, man hada ashaacir? Gabyaagan yaa weeye? Janaab baa odhanaya Alkalbi. Faqiila Xasaan ibnu Thaabit Alansaari weeyaa laygu yirbi. Marka Janaab baa qisada warinaya, nabiga calayhi salaatu salaam oo ciidankiisii la socda inay soo mareen oo uu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: ninkaas Jibriil iyo Mikaa'iil baa midigta iyo bidixdayda jooga, malaa'igtiina qadalad caskariya, bal dheh gabay dheh. Oo ninkii gabyay gabaygaan tiriyey. Markaas ma uu garanaynin ninkan gabyaya waayo buu yiri. Cid buu weydiiyey, markaasa maxaa lagu yiri? Waa Xasaan ibnu Thaabit. Qisadan sanad la-aan bay u sheegeen. Deena waa qisa nabiga calayhi salatu wasalaam hortiisa ka dhacday, laabudda in lagu wariyo sida axaadiista kale loo wariyey, ilaa waa xadiid, lafdi xadiid baa la socda. Gabayga maxaa la socda? Xadiid baa la socda. Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala baa qisada sheegay fi Lisaaba, mujaladka koobaad, safxada 606 buu ku sheegay, isagoo ka soo raraya Ibnu Cabdilbar. Wuxuu leeyahay markuu sheegay qisada Ibnu Cabdilbar uu ka soo raray: qult wa hada طaraf min alxadiidi almadkuuri qablah. Wuxuu yidhi xadiidkani waa qeyb ka mida xadiid ka horeeyey, yani laba tarjamuu sheegay, laba goor buu xadiidka sheegay, yaa sheegaya xaafidku. Marka markii hore gabay abyaaddu kuma jirin, marka dambe wuxuu sheegay isagoo abyaaddii wata. Markaasuu wuxuu yidhi abyaadan xadiidkani waa qeyb ka mid ah xadiidkii hore ayaan usoo sheegnay, qeyb ka mida wey. Qaala falacalahu ikhtulifa fii nasabih, oo tarjamada horaa waxay odhanaysay Janaab Alkinaani, tarjamadan ay ku sheegayaan qisada waa Janaab Alkalbi. Marka Kinaani baa horeeyey, Kinaani buu wuxuu kusoo sheegay xadiidka. Marka wuxuu leeyahay waxaa dhici karaysa in laysku khilaafay ma Kinaani ba mise waa Kalbi. Markaasuu wuxuu yidhi xadiidka marka uu ishaarayo oo tarjamada hore uu ku sheegay oo xadiidu Janaab Alkinaani Waalidu xaa'id, waalidu xaa'id. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar raximah Allahu tacaala, isaabaha marjic aanu soo sheegnay, wuxuu yidhi: rawaa Ibnu Mandah min tariiqi Cabdillaahi bni Alcalaa can الzuhriy can Saciid bni almusayib can Xaa'id ibni Janaabin alkalbi can abiihi qaala: kuntu bilfalaati id mara calayna jeyshun faqiila hada rasuulu allah, fadakara alxadiida bituulih. Ciidan baana soo maray, waxa la waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii buu sheegay, xadiidkii oo gabaygii la socdo. Wuxuu yidhi xaafidku: wa isnaaduhu daciif, laakiin Ibnu Mandu u tiiriyey inuu isnaadka sheegay. Sanadkan uu makhrajkiisa ka bilaabay oo ka bilaabay Cabdullaahi bn Alcalaa can الzuhri can Saciid bn almusayib, sanadka ayaa sheegay Ibnu Manda. Kitaabka Ibnu Manda ee Macrifatu Saxaaba ku saabsan saxaabada uu ka qoray, nusqada nusqooyinka aan hadda haysana waa naaqis. Nusqada maxaa aan haysano waa naaqis, oo waxaa ka maqan, waxaa dhacay taraajimta thada, magacyada thada ka bilowda intii u dambeysay, iyo magacyada jiimka ka bilowda oo dhan, iyo magacyada xa'da ka bilowda bilowgoodii, intaasaa maqan nusqooyinka kolle hadda kuwaan anigu arkay. Janaabna marka tarjamadiisu maha jiimkay ku jidhay, ilaa jiim buu ka bilowdaa moogta, marka jiimkii oo dhan waa uu maqan yahay. Balse sanadka waxaa sheegay Abu Nucaym ayaa fii macrifati asaxaaba ku sheegay sanadka min dariiqi Cabdillaahi bni Maxamed Albalawi can Cumaara ibni Zayd can Cabdillaahi bni Alcalaa can الzuhriyi bihi. Sanadku inta dambe marka waa Saciid iyo Xaa'id iyo aabihi oo ka warinay. Sanadkan marka waa aad buu xadiidkana daciif u yahay, bal waxaa la odhan karaa waa maxay? Waa been. Abyaadan maxaa la odhan karaa? Waa been. Sababtaa waxaa ku jira laba nin oo beenaalaa sanadka. Cabdullaahi ibnu Maxamed Albalawi waxaa leeyahay yadacu alxadiid, axaadiistu dejiyaa. Daaraqudni baa yiri sanadku ku jira, waa gartay. Wa Cumaara ibnu Zayd kadaab, beenaalo weeyaa la. Wa Cabdullaahi ibn Alcalaa ibn Abi Nabqa baa leeyahay. Cabdullaahi ibn Alcalaa ibn Abi Nabqa, Abu Xaatim wuxuu yidhi waa majhuul. Sanadkii marka maxaa dhex fadhiya ku jira? Laba beenaale iyo nin majhuul ah, waa laga takhalus. Abyaadda marka sidaasay ku dayrsameenba. Macnahooda aan isla ogolaano ama aan isku khilaafno, maxay yihiin? Daciif, weliba daciif jiddan ya weliba waxaa la odhan karaa waa been, waayo niman waxaa sanadka ku jira beenaalayaal ah oo axaadiista dejiya. Dhankaas sanadka horta marka iyagu waa u daciif, bal waa u mawduuc. Abyaadda uu wadaadku daliishaday waa maxay? Waa mawduuc. Ka soo gudub macnahooda, aan usoo noqon. Macnahoodu wax ku jira oo istiqaatha ah ama Ilaahay keyrkii la baryayo meesha ma taalo. Macnahoodana waa isla arkayna. Saxaabigan Xasaan ibnu Thaabit radia Allahu canhu, sidii caadada ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ammaanaya, haddayba ka sugnaadaanba abyaadan ammaan caadiga. Ammaantuna nabiga calayhi salaatu wasalaam weliba hortiisa isagoo la jooga waa ammaanaya. Ammaanta uu ku ammaanayana nabiga calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Waa midda jaa'isa nabiga calayhi salaatu wasalaam in la ammaano. Wuxuu ku yidhi: yaa rukna muctamidin, midkii soo cuskada ruknigu cuskanayayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisuu fadhiyaa. Wa cismata laa'idin, wa cismata laa'idin, mid magac galay kii ilaalinayo. Wa malaada muntajicin, muntajicin, almuntajac waxaa weeye almadhabu lilkala, meesha cawska loo aado ama guriga la dego markii la naq raaco baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa intajaca fulaanun aydan ataahu yatlubu macruufa, waa qofka qof inta soo aada wax siin iyo ka raba, wanaag ka raba, waxtar doonaya. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa wamalaada muntajicin, mid waxtar raba, waxtar doonaya, midkii hoyinay, midkii magan gelinayayow. Wa jaara mujaawirin, mid col ka soo qaxay Kii nabadgelyada siinayay nabiguna calayhi salaatu wassalaam xayaatadiisii intaba waa ah. Soo saas maa? Intaba waa ah. Wuxuu haystay dad gaalo ka soo cararay baa usoo hijooranayey, markaasuu difaacayey. Qaar daymale baa u imaanayay, markaasuu ka bixinaya lagu leeyahay. Qaar wax doonaya u markaasuu macruuf siinayey. Annagu xayaatada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan uu awooday oo wada saa iskuma haysano. Miyaanu isku haysano? Muranka iyagu ahay dooda moogtay in la duwo oo la luqunjibaaro oo lala aado meel kale ma jiraan. Intaan qof maaragtay kabiiru qowmin ah, qolo u weyn oo sayidkooda ah oo boqorkooda ah baan wax diidaya jirin haddii lagu yidhaahdo intaan oo qolo col ka soo cararay magangeliya, oo qaar doonaya macruuf siiya, oo qaar waxa la yidhaahdo danale ay danahooda u cuskadaan oo siiya. Sooma tan marka waa maxalu nisaaci, waa ka baxsanta. Waxaa ku jira yaa man takhayarahu ilaahu likhalqihi, kii uu Ilaah u doortay khalqigiisow, faxabaahu uu siiyey bilkhuluqi, khuluq dabeecad, azakiyi ee daahirka ahaa, adaahiri ee daahirka ahaa. Anta nabiyu, adigaa nebi ah, wa khayru cusbati Aadam, Aadam cusbadiisa kii ugu khayr badnaayo, cusbati Aadama yacni awlaadi Aadan kii ugu khayr badnaayo. Maxaa ku jira hadka halkaa? Ma baryaa ku jirta? Ma tuugmaa ku jirta? Ma xudaysi baa ku jira? Maya. Yaa man tajuudu, midka deeqayow, ka faydi baxrin, ka faydi baxrin, sida burqasho bad, zaakhir. Nacam. Mikaalu macak, mikaal. Ilaa xadiidka maxaa ku jirtay? Nabigu alayhi salatu slam inuu ku yidhi midigtayda Jibriil baa taagan, bidixdaydana Mikaa'iil baa taagan, malaa'igna waa na hareereysay, gabay ku dhufa buyi mugta. Saasay ahay, soo maahay? Marka mikaalu macak, mikaal baa kula jira, wa Jibriilu kilaahumaa. Kilaahumaa hadday tawkiid noqoto, kilaahumaa laba icraabood mid baad icraabi kartaa. Inaad tirahdo waa tawkiid, waxay adkaynaysaa maxay? Jibriil iyo Mikaal labadoodiiba way kula jiraan. Marka madadun markaa waxay noqonaysaa khabar mubtadihiisii xadfan yahay, oo wuxuu noqonayaa humaa labadoodu madadun waa gurmad, linasrika bay u yihiin, ila meeshay joogaan soo ma in adiga kuu hiliyaan, min casiizin, alla casiiza xaggii bay ka yimaadeen, qaahirin ee awood badan. Waxaa kaloo bannaan kilaahumaada in mubtada laga dhigo, aan lagu aan tawkiid laga dhigano, kilaahumaa madadun layahay. Jumlada marka waxay noqonaysaa jumlo xaaliya bay noqonaysaa, oo Mikaal Jibriil buu ku cadfanay. Marka kilaahumaa labadoodu madadun xaal ay gurmad yihiin linasrik, labada mid bay noqon karta. Beydkan wuuba fahmi waayey ba Ilahay amarkii. Markaasuu muluc malac, muluc malac, muluc malac, ugu dambayntii wuxuu ku askaystay madadu nabigu inuu madadka yahay.
Markaasuu leeyahay mikaalun macaka wa Jibriilun kilaahumaa, macaaga Jibriil iyo macnaha Mikaa'iilba ha ahaadeene, madadun baa tahay, madadun baa u sugnaaday linasrika, adiga gargaarkaaga madad iyo gurmad ayuu helayaa, min casiizin qaahirin, Allaha casiiska ah ee qaahirkaa xaggiisa madad ayuu ka helayaa. Macnaha nasrigaas haddii aad maaragtay samayso, Ilaahay xaggiisa waa lagaa kaalmaynayaa. Marka nasriga iyo gargaarka loo tiirinayaana waa mid biidnillaahi ah.
Muxuu ku asaysa madadun? Madad baa tahay oo madad baa, madad baa, madad, madad. War maye, waxaa weeye macno la fahmi karo oo waadix ah ma u sheegin macnihiisa. Qaarna waaba kuwa meelaha sida khaldan u akrinaya maba fasirinba. Waxa markaad daliishanaysidna istidlaalkaaga waa inaad fadhiisisaa, soo maha? Gabaygaa marka sidaad u jeedid, saddexda baydoo dambe iyagu waa waadix, wax la cuskadaa meesha kumaba jiraanba, oo maarata qofku yaa rukna muctamidiintaasaa laga yaabaa inuu iyadana waa maxay? Markuu nabigu calayhi salaatu salaam u nool intaaba waa loo soo aadi jiray. Qof magan galay baa u imaan jiray, mid cadow ka soo cararay baa u imaan jiray, mid faqri ka maaragtay oo xoolo doonaya u imaan jiray, waxna sii oran jiray, wax siin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaar cilmi doonaya, qaar saasay ahayd xaajada. Xaajadaa marka xaaja muran ka taagan yahay ma ay ahayn. Sheekhiisa markaan usoo noqono, uu yiri abyaadiisu kuwaanay la mid yihiin. Ilaahay amarkii Asagana bal waxa uu yidhi aanu fiirin. Wuxuu yidhi bal ninkaa, bal Ilaahay baa idinku dhaarseeyey, waxa ay rabaan inay isku midka ka dhigaantay. Wuxuu yidhi: mataa yaxdaa cubaydukumu xabiibii biru'yati wajhikum nuur albasaa'ir, nuur albasaa'ir. Wuxuu yidhi: mataa goormaa yaxdaa uu dheef ahaan u helayaa, nabigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, cubaydukumu addoon yarowgiinaani, xabiibii kii aan jeclaayow, biru'yati wajhikum wejigiinna inuu arko, nuur albasaa'ir aragga nuurka u ahaa. Mataa tasmax goormaad u ogolaanaysaa, lixadaratikum meesha aad joogtid, dukhuulan soo gelid, licabdin addoon saara ahaaday kalhaymaan sidii mid wareersan oo kale, xaa'ir wareeray, fayadfaru uu markaa ku guulaysanayaa bilmunaa waxa uu rabo, wayafuusu uu liibaanayaa dunyan adduunyo iyo wa ukhraa aakhiro, bisacaadati nabadgelyo liibaan, walbashaa'ir iyo bashaa'ir. Qaala qad iktanafat waxaa hareeraysay ninka dhawaaqaya Cuhmaana jawaanibahu dhinacyadiisa kuruubun kurbooyin, yakuunu uu ahaaday liajlihaa iyada darteed fi leyli habeenkii saahir mid soo jeedoo dhafraya. Mataa tukrim goormaad ikraamaysaa, biislaaxi iigu deeqaysaa, biislaaxi wijaajii qalloocayga inaad hagaajisid, wa maxwi khawaatirin waxyaala igu soo dhacdhacaya inaad tirtirtid, oo yu'dii dhibaya addamaa'ir damaa'irta dhibaya, waxa qarsoon dhibaya ama qalbiga dhibaya, addamaa'ir qalbiga dhibaya. Daciifan kuntu daa jismin caliilin. Daciifan kuntu waxaan ahaaday daciifan, daciif mid tabar daran, taag daran, daa jismin jismi u saaxiiba, caliilin jiran, walaysa maaha siwaak cidaan adiga ahayn cawnun mid kaalmaynaya lii aniga, wa naasirun mid u hiilinaya. Cid ii kaalmaynayso aan adiga ahayn ma jirto. Bi faadrikni ii soo gaar, wajud lii iigu deeq dalmacaali sarraynta midka u saaxiibkaayo. Waa sax, nabigu alayhi salatu wasalaam rin buu saaxiibiya, laakiin cibaadada waxa ku walay bimaa wax yashfi daweynaya addawaahira inta muuqata iyo wasaraa'ira inta qarsoon. Wa kun lii ii ahow yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, xirzan meel laygu ilaaliyo min alaswaa'i waxyaalaha xun oo dhan, baatinahaa teeda qarsoon iyo daahir midda muuqata. Labada abyaad ma isku mid ba? Nin dhawaaqahaya oo xataa geeridii nabiga calayhi salatu wasalaam kadib dhawaaqaya oo yaa rasuul Allah walaysa lii muciinan siwaak, waa cid aan adiga ahayn malihi ii kaalmeyn karta ii ma jirto uu yidhi, oo isticmaalay nafyi iyo ithbaat israaciyey, walaysa siwaaka lii cawnun wa naasir, saa isu raaciyey. Iyo miya waxaa la iskaga iyo ammaantii haddeer haddayba sugnaataba miyaa isku mid aha? Isku mid inaysan ahayn hadda qofka caqli looga jeeda haddaan la iskhaldayn, haddaan alaamana khaldi karo waa soo jeednaa. Intaa marka waxaan ka oranaynaa maxay? Abyaaddii baan ka oranaynaa. Abyaaddan marka isku mid sanad ahaanna waa u daciif, macna ahaanna wadaadku waa u khalday, waa ku raftay, lafdi ahaanna waa u jabiyey, istidaala ahaanna waa uga jabeen, dhinac kasta waa ugu ba'ay. Taas horta kuwaa halkaa dhig.